Mheshimiwa Farax, haddii aan kusoo noqono gudaha dalka Soomaaliya, dabcan horta wadamada Afrikaanka waxaad moodaa inta badan guddiyada doorashooyinka ayaa la isku qabsadaa. Haddaba Kenya waxaad moodaa IEBC in la isku haysto. Marka Xamar miyay kula tahay madaxda dowladda federaalka in ay isbedel ku samayn karaan guddiga doorashada, maadaama uu muran dhaliyey?
Adeerow, aan wax kuu sheega aniga. Waxa adiga lagu siiyey xor, annaga markaan guddiga sameyneyna oo aan guddiga doorashada sameyneynay 1997, waxaan ku darnay dadkii aan lahayn they will protect your interest. Interest annaga ayay ilaalinayaan. Madaxweyneha markii jira mooyina dadka interestkiisa ilaalin lahaa. Waxaa la isku dayaa dhan kastaba in dad yar oo la yidhaahdo xag iyo xaggaba amay dad aad iyo aada u hufan yihiin oo la arkaa inayan nin jeclaysi meel laba ka samayn. Laakiin mid baan aniga kuu sheegay: imaamka masaajidka Jamia Mosque haddii uu Gaaris intuu tago, aan anigi iyo mathalan Aadan Barre Ducaale kursi baan isku haysan barritaan isku qabsan oo la yidhahdo labadaa nin midkood u rid, waa labadaba waa laba muslim oo weliba labadaba gaasheeda ku tukadaan oo ma kala eexanaya, ma oranayo, nin unbu u eexan.
Aad.
Kuwii gobolada ay keenayeen hoosiisi lamid ah nin kasta marka. Laakiin awoodda dimuqraasiyada oo uu leeyahay, dastuurka ku qoran oo sharciga ku qoran oo uu qof leeyahay, lama oran karo awooddaas si xun baad ugu takarfali doontaay, waa inuuna kaa qaadnaa ilaa sharciga la bedelo. Waad garsama markuu lacuna jiro, when there is a void oo lacuna jirto oo sharciga jirin waayo marka laga wada hadlayo. Marka laga wada hadlaya nin kasta ninka mandateka haysto. Ani hadda haddii hadda adi madaxweyne maanta aad Kenya ka tahay, Uhuru waa madaxweyne ke, hadduu la tashado xaaskiisa Margaret Kenyatta, wada maxaa shaqa kaaga dhig? Raila ma banaanka intuu istaago oranaya waxaa la taliyaa Margaret Kenyatta, la talisaa Uhuru, waa madaxweynahan soo dooranay, waxaa miyuu oranaya? Kameru ninka sirdoonka wadanka oo annaga oo dhan bana xukuma, ma Raila baa yaa keenay meesha mise Faarax Macalin baa keenay? Ma keenin, Uhuru baa keensaday. Ma dhihi kartaa ninka hala tashan? Waad gartay sooma? Kameru maxaa shaqada ceenka wadanka ceenka baxasu wadwadaa waa sirdoonkii. War asagaa wasiir hadday tahay asagaa iskale. Generaalka militariga ciidanka xukuma Kenya Uhuru baa soo doortay oo maxay ahayd muadaade. Haddana kan kale hadda cusub oo meesha joog, sirdoonka asagaa soo doortay, attorney generalka asagaa soo doortay, ninka director generalka Kenya, maxay ahayd, Kenya Revenue Authority asagaa soo doortay, governor Central Bank asagaa soo doortay. Ma garta halkii xukunkii buu hayaa. Waad fahamtay sooma? Haddii la yidhaahdo ha la mariyo baarlamaanku ha ansixiyo, baarlamaanka hadduu ansixiyo way isku dhamaatay. Marka haddii adigaba list la keeno, list baa la keenay, listigii baa tirahda, waxaad oran kartaa ninkan dadkan listiga ku jiro waxa weeyaan waa dad dambi soo galay, waa dad tuganimo hadda kahor lagu xiray, lagu dacweeyey. Ma garta halkii? Waa dad waxaan ceenkan oo kale ahaayeen, waxaasoo kalea tiri. Sharciga ma qorayaa in dad ceenkaasoo kale aan meesha la geen karin? Ha, hadday tahay waxaa weeyaan baarlamaankii baa wixii la marinaya. Hadda guddigii haddii lasoo magacaabay, kuwana soo magacaabo, kuwana soo magacaabo, lakin baarlamaanka intii la mariyo, baarlamaanka u ansixiyo, who are you to question that? Dhegeysanaa ku sheegay. Governor Central Bank laba nooc bay leedahay. Baarlamaankaa soo marini, waxbaa lasoo marini, marka halbuu madaxweynaha ka dooranaya, madaxweynihii baa soo dooranaya, baarlamaanka la marinaya, waa ansixinayaan mise way tuurayaan, banaanka u tuurayaan. Waa fahamsama? Laakiin xulashada qofka dadku rabay inuu xusho oo wax asaga uu xaq dastuuri u leeyahay inay fuliyaan, kuma qasbi karti adi. You can't force him. Are you getting my point?
Aad iyo aad.
Chebukati is the chairman of the Electoral Commission in Kenya. Yaa la soo baxay? Yaa appoint garay? Yaa appoint garay? Interview baa la sameeyey, waxyaabaa la sameeyey. Uhuru Maya, Uhuru baa la soo baxay.
Meritkiisu ku helay. Ya, lakin initially.
Initially waa la wada galay tartankii.
Si fiican, aad iyo aad.
Intana qof baa ku yaa la waa guddoomiye asaga.
Si fiican.
Uhuru baa la soo baxay.
Aad iyo aad.
Kivuitu, Moi baa la soo baxay, xataa baarlamaan lama marin.
Mheshimiwa Farax, waxaad ka dhawaajisay Kameru ayaad ka dhawaajisay. Runtii maaragtay shacabka Kenyaanka caadiga, average citizen, waxaa laga yaabaa xitaa Kameru inuusan garanaynin, laakiin maxaa sabab u ah In every time ay doorashooyinka soo dhow yihiin Soomaaliya, madaxa sirdoonka magaciisa muxuu u noqdaa mid aad loo hadalhayo? Hadeertan waxay taagan tahay, no, ninkan nin dhexdhexaad ma aha, madaxa sirdoonka hadeertan nin dhexdhexaad May, yani dad ayaa eedeema noocaas soo jeedinaya kudhi.
Suu u noqon karaa?
Su-aasheeda ayaa waxay tahay, Kameru cid og ayaa iska yar. Why is it that Somalia head of intelligence community, why is he so popular?
Kameru wadanka horta isagaa xukuma. Let me be honest with you, subax kasta ninka intuu u taga madaxweynaha ka dhaadhicinaya xaaladda wadanka oo taladiisa ugu dambeysa la qaadanaya. Hadda waxaan rabnaa sharciga inaan bedelo. Hadda waxaan meeshan la yirahda meeshan anaa ka saarnay maalin dhowt ma ogi. Waxaa jira vetting for all appointments by the intelligence service. All appointments inay intelligence bahalka ay vet garanayaan, shaqo kasta oo lagu dhiiba, hadday safiir tahay, hadday manager Maya.
Oo shacabka loo soo bandhigo. Ama
Waa inay dastuur ahaaan iyaga ay hadday dhahaan Ninkaa naga dhaaf, waa laga dhaafaya.
si fiican. Okay, good.
Maba sii soconaya leeyihin. Waan ka diidna hadda. Waan ka dastuurka, laakiin suggestionka wuu yimid. Kameru waddanka sidaa kala wada. Gichangi baa ka horreeya, waddanka sidaa kala waday. Boinnet baa ka horreeya, waddanka sidaa kala waday. Waad garsama Boinnet Gichangi waxaa la imaaday Kibaki, waa in adeerkii. Markuu xukunka saa u qabtay, Boinnet baa haystay. Boinnet wuxuu Moi bin adeerkii ahaa, waa garsama.
Si fiican.
Boinnet waxaa ka horreeyey ninkii la odhan jiray Kanyotu, oo Moi aad saaxiib ku ahayn, oo Kenyatta la soo shaqeeyey, oo Moi la shaqeeyey. Waad fahamsan?
Aad iyo aad.
Marka horta waxaa waaye xulashada ninka uu leeyahay iyo taladu asaga ka qaadanay usan ka qaadan, shaqa kuma jirta. Adi waxaad doortay madaxweynaha, dadka asaga la shaqaynayo oo laamaha kala duwan oo dowladda ah mana la mariyo intelligence directorkeeda. Horta lama mariyo baarlamaanka. Waad fahamsan?
Okay.
Baarlamaan lama mariyo.
Lama mariyo.
Waad samayn kartaa sharci odhanaya laazim ilaa wa ilaa hala mariyo baarlamaanka. There is no problem. Waa meeshaa lagu oran karaa ninka naga dhaaf maswada. Laakiin nin uu shaqo adigu dhiibtay, adiga inaad meelaha warto, bara ma noqon karo. Bara muxuu noqon? Why should he become bara? Pompeo ma bara? Cohen maxaa la kii hadda maxaa maalin uu sii daynaya? What was the name of the guy? Generaalkii uu sii daynaya, maxaa la dhahay?
And the name is playing tricks with me.
Ha, generaalkii hadda oo jeelka ka soo daayay oo been buu ku hadlay la yidhi markii laga weydiiyey arrinta Ruushka waxaanka.
Aad iyo aad.
Isaguu shaqaynaya. Dimuqraasiyada lagu sheegi ma aha inuu nin kasta talinayo. Qof baa tale loo dhiibay, waa madaxweyne wadankii, asagaa go-aankiisa gaaray wax hor. Way fahamsama?
Si fiican.
Kuma qasbi kartid go-aanka, ma oran kartid go-aankaas anagu nala foolxuy, maxaa inteed kasoo gashay talada.
Marka Mheshimiwa Farax, si kooban waxoogaa
Laakiin markii la yidhaahdo qofkii haddii nidaam la keeno, la yidhaahdo okay, ninkanaa la dooranaya, laakiin sharciga wuxuu yahay laazima in baarlamaanka uu vetting ku sameeyo. In America waxa weeyaan the Senate weeyaan. Senate is the one which basically vetting ku sameynayso. Hadday judges of the Supreme Court ay tahay, all these appointments Senate way inay mariyaan. Anaga hadda Kenya waan bilaabnay taa iyada, berigi hore maana qabi jirin. Marka baarlamaankii weeyaan eega. Marka Soomaaliya dhibka haystaan ku sheegi, baarlamaanka waa Farmaajo ku oranaya.
Maxaa ka jira?
Madaxweynihin, I don't know. Baarlamaanka waxa waaye it's an independent institution. If it supports you, that means they're happy with your policies.
Marka okay, Mheshimiwa Farax, waxaad moodaa waxoogaa may waqtiga ayaa noo saamaxaynin. Horta si kooban, intaanan weli Kenya usoo gudbin, si kooban, maadaama maaragtay dowladda haddii positionkeeda ay adkaysato, mucaaradkana positionkooda ay adkaystaan, ma
Sharciga ee ku adkaysanaya meesha sharci baa jira.
What next? Ma laga yaabaa in gacan
Waraan kuu sheega, ma gacan ma gaarayso, gacan si gaari, sharci baa jira, sharciga lagu kala baxaya. Sharciga haddii aad hor istaagto waa lagu soo qabanaya. Nin baa shalay madaxweyne ka ahaa, maxay ahayd, Tigray region. Maantana waa fugitive, wuu dhumanaya, duurarku ku dhumanaya. Xaalka hataa inuu darees dumar intuu qabtay meelaha ku dhumanaya. A country cannot be run through anarchy. Dowlad laguma maamuli karo anaa iri, anaa diiday, anaa iri, anaa diiday, anaa reebel cankaas waxaa lama yaqaano.
May dhici karta doorashada in dib loo dhigo? From your
Ani I don't know. Ani hadda mogta meesha kuma jiro oo it's none of
May just analysis, your personal maaragtay.
I don't know, I don't know. Ani doorashadii dib loo dhigay ima muuqato. Run baa fiican, mogtahay. Doorashadii in dib loo dhigo, iyaga waxay lahayn marka hore doorashadii dib dhiganaya, haye, doorashada aan soo hormariyo yidhahday. Haddana waxay dib hana loogu dhigay leeyihin, saasay leeyihin. Basically the one thing dib loo dhigo inay kala baxaan iyaga oo ordaan oo dadkii ay u shaqaynayeen Imaaraadka dhex ordaan oo Kenya dhex ordaan oo meel kasta dhex ordaan oo dadkii ay u shaqaynayeen, ilan Soomaaliya uma shaqaynayaan, iyo kuwa barkood doonayaan in maaragtay ay garab ka helaan. Hadda garabkii buu sii wiiqahayaa waadi garsama. Shalay waxay ahayd Kenyan imaanayna, Kenya soo saaraysa. Waa kan uu yidhahday William Ruto, madaxweynihii aniga, we'll deal with the next Somali president and we will support a change of a regime change in the bahalki, ma garata halkii, which essentially is wuu soo dhisay isagoon aqli maska isagoon isogeen iyo Farmaajo soo dhisay, wuu dhisay Farmaajo, wuu dhisay, taasuu ka dhisay. Hadda maxay shacabka Soomaaliyeed ay fiirinay? War ma kan baa lala dirirahayaa oo dadkii annaga aan leenahay waa jiraanka annaga, waa cadowga annaga, waa khayraadka annaga iyo dhulka annaga iyo wax baan maarata isku haysanaa yaalay aan kan bedelna. Maxaa dhe kan saan rabna kama heleyno? Maxaa kuu soo bixi? Kan una wadani yahay sooma? Sooma?
Si fiican.
Kan wadani yahay buu soo baxaysa soomada garan.
Marka si wad soo wad, adiga kuma muuqato doorasho in dib loo dhigi doono?
Maxaa loogu dhigi? Waay.
Okay, ugu dambeyntii, Mheshimiwa Faarax,
Ha soo xulaan iyagana ergooyinka ay soo xili lahaayeen, asagana ha soo xulay ergooyinku soo xili lahaa. Shalay waxay diideen, maxay ahayd inay hadda waa xabad baan ridayna. Shacabka Soomaaliya maxay dheheen? Ma ridi kartaan bayna xabad, waad gartaan sooma?
Mheshimiwa
Khaain baa tihiin, khaain wadan baa horta aan ku sheegayso. Soomaalidu khaain wadannimada meherad bay ka dhigtay. Anna waan ku celceliyey wax badan runtii, waan inaan aada uga sii hadlo hadda ma rabo. Marka Kenya kaama dhigi karta madaxweynaha Soomaaliya. Tigreeda isku dayda oo ka awood badneed, way suurtagal u noqon weyday electionka ugu dambeeyey maalin. Shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan intay nafta ku jirto xorriyaddooda bay ku dagaalamaan, somaada garan. Laakiin dad yar oo dana khaas ay wataan yaa isku dayey mar kastaba inay mala habaabiyaan dadka iyaga oo qabiil iyo waxyaaba ceenkan iyo kolba waxaa la hoosgelayo. Tiina way soo Soomaaliya markay noqotay way soo dhammaanaysaa. Marka Soomaaliya halka aan kaga baxa.